Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xaafadda Aktoobar, gaar ahaan laanta hawada, ayaa cabasho ka muujiyay adeegyada baahiyaha aasaasiga ah, isla markaana xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco waxay ka codsadeen inay si degdeg ah uga soo jawaabaan baaqoodani. Dadweynahan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanay xaafadani lahayn rug boolis, goob caafimaad, meel biyo ay ka helaan biyaha iyo sidoo kale goobaha lagu kaydiyo qashinka ama sidoo baabuurta dadweynaha ka qaada qashinka. Waxaanay fariin u direen maamulka dowladda hoose ee degmada Burco. Dadyowgan oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxay idhahdeen sidan.
Dan naga yeedhsiisay inaannu dowladda xaggeeda u orodno. Waxa weeye biyola'aan ayaana haysa, waxa weeye waxaana haysa nadaafad la'aan, waxaana haysa in wadda la'aan, waxaana haysa haddii Ilaahayd mayay caafimaad la'aan, waxaana haysa toga oo intaasoo booyadood oo qashin oo dhiig iyo dheecaan oo wada socdo lagu shubo oo kaarboonkiisu halkaa nagaga soo boodo. Aktoobar oo dhammi dhakada iskama saara, xaafad gaara baanu nahay, togaannu qarka ka saarannahay. Qashin kasta oo waxaa la keenaa god toga oo lagu soo qubaa. Ma lihin gaadhi qashinqaada, gaadhi qashinqaada ma lihin. Waxa weeye xaggaa dambe intuu ka guraabu iska taga. Nalooma samaynin gaadhi qashinqaada oo lama odhan xaafadaha xaggay qashinka geeyaan, nalooma soo dhigin bahalii qashinka lagu guri jiray. Dawladdu inaanu dhisanayo inaanu dhisnaynba maba ogo xaafadda Aktoobar ay dhisan tahayba.
Annaga waxaana la yidhaahdaa Aktoobar laanta hawada, oo midka noogu cajaa'ibka weyn lou yahay haraad. Haraadkaasoo ay ahayd aanu shuban jiray booyadaha, booyadihiina ay baxeen oo waddanka ay ka tageen, oo haddii bikada magaalada Burco aanay booyadihii shaqaynayn. Bahalka la yidhaahdo qashinka oo aanan lahayn wax qashinba naga qaada, meel walba uu tuuran yahay. Waxaana leeyahay inta qashinku ku jiraabaa cudurku ku jiraabaa leeyahay. Shayga saddexaadna waa waddada oo aan wadda noo baxsaniba jirin. Shayga afraad, ma lihin goob caafimaadba, ma lihin totalis, mama lihinba.
Xaafadda leeyaa Oktoobar, dowladda waxaan doonaynaa in haraadkaa subxaana wa tacaala wixii ay qaban karto nooga qabato. Qashinkaa unbaa noogu sii daranba. Saldhig ma lihin, xanaano ma lihin. Dee dhulka Ilaahayna wuu isku yaallaa. Meesha waxaan taraag baanu ku qabannaa, dhulka xanaanooyinka taraag ayaanu ku qabannaa, gawaadhaan sii raacnaa, soo raacnaa. Waa in dowladdu aragtaa oo hoos u eegtaa. Waddadu waa la mid, saldhigna ma lihin. Waa in waxa lafdhabartaa ahee dowladda iyo dadka shacabka ay aad ugu jilicsan yihiin, waa inay dowladda hoos u eegtaa oo si deg dega ay wax ugu qabataa.
Laanta hawada meel la yidhaahdo waa xeradhiigta agteeda iyo wixii ka xiga bari. Dadkan wuxuu ka cabanayaa lambar 1 biyaha ay u keeni jireen booyado, booyadihii oo u baxay miyi oo lacag ka badan raadsaday, dadkii oo maataa waa biyo way waayeen. Waddo ma hayno, in waddooyinka dowladda hoose kama war hayso, magaalada hoos ugama war hayso. In naloogu dadaalo saddex shay: lambar 1 biyaha, lambar 2 waddada, lambar 3 bal gaadhigan halkan ka noqonaya. Annagu miyaanaan magaalada ahayn? Gobolka Togdheer miyaanaan ahayn? Waayo dowladda hoose wixii ay xaq u leedahay waannu ka doonaynaa. Haddii nusbaloodh yar meel laga siisayo, iyadoo saa u guculaynaysa haba imanaysaayoo joonomitirkeeda iyo akabaabiyadeeda wato cashuurtay ka qaadataa. Dadkana hoos u eegi mayso, kana ay cashuurta ka qaadanayso waa ka baahan. Qashin baa meesha yaalla, waddadaa xidhan. Waar waa waxaanu leenahay dowladda hoose dadkeeda iyo magaaladeeda ha ka war hayso oo ha u furto waddooyinka.
Biyogelin ma aanaan lahayn iyo qasabaad badan oo dee miyi baanu, xaafadaydu waa miyi. Sidaa darteed booyadii aanu dhaansan jirray ee lacag taayada ka badan bay heleenoo, lacag taayada ka badan bay heleenoo miyigay u baxeen. Dee Oktoobar baanu nahay, saldhig iyo xanaanaba Oktoobar baanu la wadaagnaa, mase gaari karro. Dadka wadda meeshan yaalla xaafadan deganina aad iyo aad buu u fara badan yahay. Qashinka baabuurta qashinka qaadaa nama soo gaadho, iskarogooyinka dowladda hoose ee dee qashinka qaadaa ile waan aqaano oo waan arkay.
Halkanaanu isugu nimi, waxaanu isugu nimi waxna waa codsi, waxna waa waajib laydinku leeyahay, dowladda lagu leeyahay. Wax waa waajib lagu leeyahayoo dhulka wixii dhisan waxa loo baahan yahay biyo ma helo, Biyuhu qasabaadkuma socdaan. Khamiistii iyo jimcihii iyo sabtidii biyo nooma soo dhicin. Biyaha sidaasaanu ugu jirnaa tacab. Hadhowna wuxuunbay qortaan. Wax laliyo wax leh xaafaddaasu leedahay. Xaafad maaha de, waa magaalo dhan. Waxaanu leenahay, war wixii waajib laydinku leeyahayna soo daayo, dhaqso u qabta. Wixii codsiyahe laydinka codsanayana dadka eega oo waxu qabta. Xaafaddan walaa bilays baa jooga, walaa dhakhtar baa jooga, walaa waxbaa jooga.
Anaguan kasii xag jirnaa. Haddaanu ka xag jirno, dhowr iyo toban kun oo shilin baa nugula shubaa. Haddii ay nuugu shubaanna, maxaan sheegay, maba helno, ma garatay? Haddii nuugu shubaanna maba helno. Haddaanu helnana, maxaan sheegayay, wadooyinkii ay booyadu noo soo mariyeen ayaabaan jirinoo meel.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.